Qaybtan waxa aynu ku baran doona qaabka loo sameeyo website, gaar ahaan affiliate website, inaga oo adeegsan doona WordPress. Haddaba, mar walba oo aad rabto in aad samayso website, waxaa muhiim ah laba shay, kuwaas oo ah lagama maarmaan, waana domain iyo hosting. Waa maxay domain? Domainku waa magaca website-kaaga, kaas oo marka lagu qoro Google laga soo heli karo warbixinta website-kaaga, ama si guud domainku waa albaabka website-kaaga. Hostingku isna waxa weeye meesha lagu kaydin doono warbixinta iyo dhammaan fileska website-kaaga. Sida darteed, domainka iyo hostingkaba waa in la iibsada ama waa in la kiraysta, tusaale ahaan in aad kiraysto bil ama sannad. Laakiin waxaa ku fiican kagana jaban in aad u kiraysato si sannadle ah. Marka aad rabto in aad domain iibsato, waxaa muhiim ah in aad doorato domain fiican. Haddaba, si aad domain fiican u doorato, waxaa muhiim ah in aad raacdo tallaabooyinkan. Domainkaagu waa in uu yahay mid gaaban, waa in domainkagu yahay mid si fudud lagu xasuusan karo. Marka aad domainka iibsanayso, ha isticmaalin numbers ee keliya isticmaal xarfo. Sidoo kale, marka aad rabto in aad iibsato ama doorato hosting, waxaa muhiim ah in aad doorato hosting fiican. Waxaa jira boqolaal shirkadood kuwaas oo bixiya hostingka, sida darteed hosting fiican si aad u hesho raac tallaabooyinkan. Iska hubi qiimaha hostingka, sidoo kale iska hubi speedka hostingka, sidoo kale iska hubi in ay bixiyaan unlimited traffic, sidoo kale iska hubi in ay bixiyaan free SSL certificate, sidoo kale iska hubi in ay bixiyaan free domain. Intaasiba waa muhiim in aad ka eegto shirkadda hostingka aad ka iibsanayso. Hadda waxa aan dooran doona shirkaddii aan ka iibsan lahaa hostingka iyo domainka. Shirkadda ugu jaban ee aan anagu isticmaalno waxaa weeye Namecheap.